Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno. Waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray koonfurta Lubnaan. In ka badan 40 askar iyo saraakiil isugu jirta ayaa la sheegayaa waxyeelo inay soo gaartay labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ururka Xisbullah warar kala duwan oo soo saaray uu ku sheegay in ay beegsadeen gooba iskugu soo urureen ciidamada Israa'iil, islamarkaasna ay soo rideen diyaaraddii shanaad muddo 24 saac gudahooda. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maanta xilliga Maraykanka magaalada Washington wadahadallo ay ku yeelan doonaan wakiilo ka socda Lubnaan iyo Israa'iil. Israa'iil sidoo kale waxay weerar ka sii wadaa Marinka Gaza, halkaasi oo maanta oo keliya ugu yaraan afar qof lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray ciidamada Maraykanka in ay beegsadaan oo ay dilaan cid walba oo saaran doonyaha yaryar ee ay adeegsadaan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee ku sugan aagga Hormuuza. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraanna wuxuu sheegay lacagihii ugu horreeyey ee khidmadda ee maraakiibta ay ku soo rogeen in qaybtii koowaad ay ku soo dhacday bangiga dhexe ee dalka Iiraan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya inuu amar ku siiyey ciidamada badda inay toogtaan oo ay dilaan doon kasta oo miino dhigaysa badda Hormuus. Intaa waxaa dheer, buu yidhi, maraakiibta miinooyinka xaaqa ayaa hawl ka bilaabay hadda, buu yidhi, marinka Hormuus. Trump ayaa ku qoray bartiisa bulshada Truth Social la yidhaahdo, waxaanan amar ku bixinayaa, buu yidhi, in howlahaasi lasii wado lana saddex jibaaro. Madaxweynaha Maraykanka weli ma uusan xaqiijin in maraakiibta Iiraan ee miinada dhigaysay marinka Hormuus in ay miino dhigayaan iyo in kale, laakiin waxa uu sheegayaa in uu qaadanayo tillaabooyin ka hortag ah oo siduu hadal ku dhigay. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Xamid Reza Xaaji, ayaa ku dhawaaqay in lacagtii ugu horreysay ee marinka Hormuus lagu maray ay soo gashay bangiga dhexe xisaabaadkiisa. Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka ayaa hoosta ka xariiqay in 20% saliidda caalamka ay marta marinka Hormuus, 35% gaaska dareeraha ah, sidoo kale inuu maro baddan istraatiijiga ah. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in gacan ku haynta marinka uu yahay door muhiima oo dhaqaalaha caalamka qayb ka ah. Dhanka kale, Axmed Nadari oo xubinka baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in lacagtii ugu horreysay khidmadda ayada marinka Hormuus in lagu qaaday lacagta Iiraan ee riyaalka loo yaqaano, wuxuuna ku nuxnuxsaday in lacagahaasi khidmadda ah ay joogto noqon doonaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay 45 sarkaal iyo askar isugu jira inay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan 48 saac ee lasoo dhaafay. Bayaankan ayaa lagu sheegay in ciidamada ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalada intii ay dib u bilowdeen koonfurta Lubnaan in ay gaareen 735 kuwa dhaawaca, kuwa dhimashadaana tiradooda lama cayimin. 44 ka mid ah xaaladooda inay khatar ku jirto. Boqolkiiba cadad dheer, cadad badan in ay qabaan dhaawacyo fudud. Ururka Xisbullah ayaa iyagana dhankooda sheegay in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iil oo isku soo urursanayay tuulada la yidhahdo Tayba ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah oo ay Israa'iil leedahay, kuna soo rideen deegaanka Majdal Zone ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Afar Falastiiniyiin ayaa la dilay, shan kalena waa la dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday Marinka Gaza, iyada oo xadgudubyo joogtaa ka geysanaysa xabajoojintii la gaaray Oktoobartii 2025-ka, sida ilaha caafimaadku ay sheegayaan. Ilahaasi ayaa xaqiijiyey saddex qof in lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay weerar diyaarad drone ay ku qaadhay baabuur dad rayida ay lahaayeen oo marayay meesha laga soo galo xerada qaxootiga ee Maghazi ee Daarabalax ee bartamaha Gaza. Hal Falastiini ah ama hal qof oo Falastiini ayaa geeriyooday, saddex kalena waa dhaawacmeen kadib markii diyaarad drone ay weerartay Almaslakh, deegaanka la yiraahdo ee koonfurta Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, sida ilaha isbitaalka Nasser ay sheegayaan. Ila maxaliyana waxay sheegayaan in Israa'iil madaafiicda goobta ama artillery in ay ku duqeeyeen bariga Khan Yunis, halka militariga Israa'iil gaadiidkoodana ay xabado ku fureen qaybo ka mid a bariga magaalada iyo xerada qaxootiga ee Almawasi ee ku taala deegaanka waqooyiga galbeed ee Rafax. Wax macluumaad oo dheeraad oo kasoo baxay dhaawacyada iyo dhimashada deegaankaasi ma jiro. Wararka caalamkana waxaa ka mid a laba tareen oo magaalada banaankeeda socday ayaa isku dhacay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Waxaa ku dhaawacmay 17 qof oo shan ka mid a xaaladooda ay khatar tahay, sida gurmadka degdega ay sheegayaan. Faahfaahin dheeraada oo hadda laga bixin karo ma jiro sababta dhaliyey shilkaasi, sida ay booliisku sheegeen. Saraakiisha ayaa sheegaya afar ka mid a dadka dhaawacmay in xaaladooda ay khatar ku jirto. Haddana waxaa muuqata baa leeyahay in darawaladii uu waday labadaasi tareen in ay ku jiraan dadka bukaanka ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falanqaynta, aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in aysan qorshaynayn in ay dhistaan ama ay samaystaan bam nuclear ah, laakiin wuxuu leeyahay haddii aynu doonayn in sidaasi aan samayno, waynu samayn doonaa. Waa hagaag, warkan waa war hadda soo dhacay. Waaya Maxamed, aan ku bilowna falaqaynta warkan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in la beegsado doonyaha yaryar ee ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ay adeegsanayaan. Arrintan ma waxay ka macno tahay inuu kaga hortago in aan la afduubin ama aan la qabsan maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus, oo Iiraan ilaa iyo hadda labana ay qabsatay, mid kalena ay weerartay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan?
Madaxweynaha Maraykanka wararkan ka soo baxaya iyo xaaladda ka jirta meydaanka iyo marinka Hormuus aad ayay u kala fog yihiin. Iiraan waxay sheeganaysaa in maraakiibta dhexdhexaadka ah ay marinkaas marayaan, lacagihii ugu horreeyena in akaankooda ay kusoo dhaceen. Maraykanka maraakiibtiisii loogu talagalay inay go'doomiyaan marinka Hormuus waxaa laleeyahay sababo iyo dagaal dhacay aawadii ayaa laga fogeeyey meelahaasi, sida uu sheegayo Professor Maxamed Marandi oo ka tirsan jaamacadda Tehraan, arrimaha Iiraanna aada u lafagura, Tehraanna ku nool. Khabiir kale oo ayaa waxa uu leeyahay Iiraan waxaa laga yaabaa wadaxaajadada inay ku noqon karto oo keliya haddii dowladda Maraykanku ay go'doominta joojiso, Trumpna ay ka go'naato diblomaasiyadda, sida uu hadalku u dhigayo nin lafagura arrimaha waddanka Iiraan. Isagoo arrintaas ka hadlaya, Cali Akbar Derani oo ka tirsan xarunta istiraatiijiga ah ee Tehraan ayaa ku gacan seeray Trump hadallada uu soo jeedinayo ee la xiriira in hoggaanka Iiraan uu khilaaf ka dhexeeyo. Arrintaasi ayuu wuxuu ku sheegay inay tahay xisaab xumo iyo khiyaali, wax faraq oo afkaartooda ay ku kala duwan yihiin lama arko madaxda waddanka Iiraan. Iiraanna istiraatiijiyadeeda arrimaha dibadda Waa ku midaysan yihiin. Wuxuuna sheegayaa khabiirkaasi in Trump fariin laba dhanla ah in uu dirayo, mid inay tahay dagaal nafshid ah ama psychological war, waxaa Soomaaliya lagu yirahdo, afka Ingiriiska lagu yirahdo, haddii go'doominta uu qaado waddanka Maraykanka, Trumpna ay ka go'naato diblomaasiyad, sida keliya ee wadaxaajood uu ku furmi karo ayuu khabiirkan leeyahay. Wuxuuna ugu baaqayaa dowladda Maraykanka inay soo afjarto waxa uu ku tilmaamay burcad badeednimada ay ku qabsanayso maraakiibta waddanka Iiraan.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku soo laaban doonaa falanqaynta. Aynu eegno war kale oo hadda soo dhacay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa goor dhaweyta warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegayaa inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan dagaalka Iiraan ka dhanka. Wuxuu yidhi diyaar ayaynu nahay marka ay timaado weerar iyo difaac labadaba. Wuxuu yidhi waxaynu ka sugaynaa Maraykanka fasax. Waxaana markaasi uu sheegayaa in Iiraan ay ku celinayaan xilligii casri jaahiligaha haddii aysan fulin, sida hadalka u dhigay, shuruudaha Maraykanka. Waa hagaag. Maxay ka macno yihiin hanjabaadahan Maraykanka ka soo yeeraya iyo Israa'iil? Maraykanku wuxuu sii wadaa go'doomintii, hadduu usii hanjabayaa doonyaha Iiraan ciidankooda isticmaalaan. Wasiir gaashaandhig Israa'iilna waynu maqlaynaa. Suurtagal ma tahay bilowga dagaalka inay calaamad u yihiin waxaanay u idil?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadalka uu dusinayo oo uu ku hanjabayo casri jaahili ayaan ku celinaynaa, hore ayaa madaxweynaha Maraykanka u sheegayey, waxaana dadka khubarada ah oo lafagura arrimaha caalamka ay u dhigeen in nuclear ay ku hanjabayaan. Israa'iil wax kastoo ay samayso Iiraan ma cabsi gelin karto, Maraykanka la-aantiina dagaal kuma qaadi karto. Dagaalkan hadda ay Maraykanka gelisay meesha uu maraya cid walba ayaa aragta. Hanjabaadan la xiriirta in la tirtirayo xadaaradda Iiraanna, khabiirado dhan waxay isku raaceen inay tahay wax akhlaaqiyaadka khilaafsan. Dagaal nucleara Iiraan in lagu qaado waa laga digay dowladaha waaweyn oo dhan, Israa'iil iyo Maraykanka labadaba waa lagu wargeliyey. Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil labadaba midna ka baqi mayso, cid ku qasbi kartana ma jirto heshiis ayna raalli ka ahayn. Hadda laakiin ifaalaha muuqda kulligood waxa ay tilmaamayaan in laga yaabo inuu dagaalka dib u bilowdo, maadaama Maraykanku uu aada xaalku ugu xun yahay oo wax allaaliya wixii madaxweynaha uu sheego ay socon laayihiin. Khabiirkii haddaytaan soo xigtay, Cali Akbar Derani, waxa uu yidhi waa khalad weeye in Maraykanku ay ka dhadhacdo in hoggaanka Iiraan uu kala qaybsan yahay. Khabiirkan oo ka tirsan xarunta istiraatiijiyadda cilmi baarista Teheraan ayaa waxa uu sheegayaa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa xisaab xumo sidiisa horeba ku bilowday. Iiraan militarigeeda iyo hogaamiyaasheeda siyaasadeed kulligood waa midaysan yihiin. Intaa waxaa dheer, waxa kala qaybsan oo saraakiishoodii ugu muhiimsanaa ee khibradda lahaa kala diraya oo shaqada ka eriyaya waa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Intaana wuxuu ku darayaa wax aaminaada oo ay Iiraan ku qabto ma jiro maamulka waddanka Maraykanka. Bayaanada ka soo baxaya Iiraan ee la xiriira marka Hormuusna cid diblomaasiyad ku hor istaagi karta ma jirto. Maraykankana waxaa waajiba in uu fahmo in gobolka Bariga Dhexe ammaan ahaan sidii loo maareejin jiray ay wax weyn iska bedeleen, xaqiiqo cusubna la aas-aasay oo Iiraan ay qaadanayso lacagihii ugu horreeyey khidmadda ahaa ee laga qaadi lahaa maraakiibta maraysa baddaasi. Iiraanna waad ogsoon tahay istiraatiijiyada dhaqaale ee amniga uu leeyahay iyo marinka Hormuus qiimaha siyaasadeed uu leeyahay. Maraykanka in uu lumiyo marinkaas oo dagaalka ka hor lacag la-aan lagu mari jiray, lacagna lagu soo rogo, maraakiibtiisa iyo maraakiibta Israa'iilna loo diiday iyo ciddii taageeraysa, xanuun weyn ayay ku haysaa. Tilaabo military uu qaado oo ku soo ceshan lahaana meesha kama muuqato. Waxaa muuqata Dadka aanan dhibka ku ahayn Iiraan in loo ogol yahay inay meesha maraan. Iiraanna si xoog leh ayay loo wareegtay, ayuu leeyahay khabiirkani, dhammaan marinkaasi. Xaaladda ay abuurtay Iiraanna waxay noqon doontaa mid weligeed lagu maareeyo marinka Hormuus oo cid lagala tashan doono ma jirto, ama Maraykan ama cid kale.
Waa gartay, waa yahay. Waan kusoo laaban doonaa haddii wax kusoo kordhaan dhanka Iiraan iyo Maraykanka. Xagga Lubnaan dagaal toosa ma socdo. Waxaanu arkaynaa warbixin Israa'iil ka soo baxaysa oo sheegaysa 48 askari iyo saraakiil ah inay dhaawacmeen muddo 48 saacadood ah, 45 askari iyo saraakiil aan idhaahdo. Xisbullahna waxay la soo baxday baa leedahay farsamo cusub, wayna kasoo horjeedaa wadahadalladan lagu wada maanta inay ka bilowdaan magaalada Washington ee Maraykanka garhayeenka uu ka yahay. Ma la oran karaa Israa'iil way sahlatay Xisbullah?
Markii xabad joojinta la gaaray wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay islahayd sidii xabad joojintii marinka Gaza oo kale howlahaaga iska sii wado, laakiin hadda xaalku meesha uu marayo waxa weeye xadgudub kasta ay samayso Xisbullah waa ka jawaabayaan. Tan kale oo la xiriirta wadaxaajoodka Maraykanka uu garwadeen ka yahay, ururka Xisbullah diyaarna uma aha, raallina kama aha. Xukuumadda waddanka Lubnaan ee daciifka ah ayaa laga dhaadhicinayaa in ay qayb ka noqoto wadamada caadiga ee heshiisyada la gelaya Israa'iil. Madaxweynaha hadda Joseph Aoun waxa uu muuqdaa inuu yahay nin aada u nugul, waxayna khabiirada la socda waddanka Lubnaan ay leeyihiin haddii uu ballanno soo qaado ama heshiis soo galo way dhib badan tahay siduu ku meel marin lahaa. Tan kale, ururka Xisbullah marnaba ma yeelayaan Israa'iil in heshiis lala galo. Israa'iil oo ku jirta gudaha marin koonfurta Lubnaan ah, Xisbullah uma muuqato inay u dulqaadanayaan iyo inay sii wado xadgudubka ay ku sameynayso xabad joojinta. Xabad joojintii hore uga dhexeysay labada dhinac, xadgudubyada ay sameysay 77,000 ayaa loo diiwaan geliyey. Israa'iil marka wax kasta oo ay sheegtay, wax kasta ay sameyso, Xisbullah kama hoos qaadayso. Awoodda Xisbullah iyo agabka militariga ay haystaan iyo xirfadaha ay isticmaalayaan ma aha keliya inay Israa'iil la yaaban tahay, reer galbeedka ayaa la yaaban adkeysigeeda iyo siday uga soo kabatay gaadmadii lagu dilay hogaamiyahoodii hore Sheekh Xasan Nasrallah, laguna dhaawacay saraakiil fara badan, farsamadii loo isticmaalay ee khiyaanada ahayd ee xagga gacanta ama walkie-talkiega ay ciidamada isticmaalaan iyo pagerka. Hadda waxaad moodaa Xisbullah mowqifkooda inuu cad yahay. Waxaa kaloo iyadana miisaanka luminaysa dowladdii Faransiiska oo galgalka ku ahaan jirtay Lubnaan. Hadda waxaad moodaa dagaalka qaabku u socdo in ay muujinayso inay dhib badan tahay Israa'iil inay keligeed wax maareyso. Maraykankana wadahadallada sababaha uu oga cagajiidayo Iiraan ay oga cagajiidayso waxaa ka mid a waxaa la diiday Lubnaan in lagu daro dhinacyada xabajoojinta. Sidaas ay tahay, Lubnaan howl culus ayaa iyada dhinkeeda ay ka wadaa dagaalkana. Sida muuqata, mas-uuliyiinta Israa'iilna waa hanjabayaan, Maraykankuna waa hanjabayaa. Waxay tahaba Iiraan iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo kooxaha Ciraaq ka jira uma muuqato ama waxa loo yaqaano Shiicada inay kala hari doonaan uma muuqato. Waxaana muuqata haddii wadahadal la gelayo in ay isku dhinac yihiin. Qodobadii uu Maraykan gudbiyey shirkii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray iyo shirkii kasii horreeyey waxay ahayd in Iiraan ay faraha kala baxdo ururada ay ganacsaarka la lahayd, waxaana lagu daray khad axmar ama khad aanan la ogolayn ee gaduudan inuu Maraykanka ka hadlo saaxiibadiisa. Xataa waxaa loo diiday Maraykanku in uu soo qaado wax ku saabsan saaxiibada istraatiijiga ay Iiraan leedahay.
Hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararkii caawa.
Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jumca mubaarak.